Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, daawadayaasha qiimaha badan, khaasatan ardada YouTube-kayga ku xiran ee luqadda Jarmalka. Dhowr su-aalood oo muhiima la isoo weydiiyey, especially ardada bilowga ah ee wadamadan Austria, Deutschland iyo Swisska joogo. Intaba fariimihiina inta badan waa helay. Xaqiiqatan tip ama sida ugu sahlan ee luuqadda Jarmalka lagu baran karo, aniga asalkaygii luuqadan Jarmalka macalinimadeedu waa ku cusbahay, wadankan Austria waa ku cusbahay. Seit 3 Jahren, yani 3 sano ayaan ku dhawaad ayaan joogaa, laakiin asalkaygii macalin English baan ahaa Soomaaliya. Saa darteed tip fiican waa idin siin karaa qaabka luuqad lagu baran karo. Luuqad waa luuqad, luuqaddu cilmi ma aha, luuqaddu science ma aha, way sahlantaa waana la baran karaa. Saddex waxyaabood ayaa muhiim ah. Kow, horta geesinimo. Luuqad ma rabtaa inaad ku hadashid? Luuqad haddaad rabtid inaad ku hadashid, waa inaad geesi noqotaa, waa inaadan la cabsan labada erey ama saddexda erey oo baratid ee aad ama iskuul ku baratid ama adigo aad dadaalkaaga ku baratid ama macallin uu ku siiyo. Waa inaadan aadan la cabsanin, aad dhaqan gelisaa oo aad u isticmaashaa dadka mataqaanaa waddanka aad joogtid ee ajnabiga ah ee luuqadooda aad baranaysid aad kula hadashaa. Kow. Labo, qofka inuu kala garan karo horta waa maxay magac, waa maxay ficil, waa maxay ficil sameeye, waa maxay ficil lagu sameeye. Waa Soomaali. Haddii Deutsch ahaan ama English ahaan aan dhahno, subject ama subject, Nomen magac, yani Nameka ama nameka Englishka wax lagu yirahdo wuxuu yahay, object oo ayada laftirkiisa noocyo fara badan wuxuu yahay, qaabka u shaqeeyo inaad baratid. Kuwaas markaa baratid waxay kaa caawinayaan markaa erey cusub aa baratid inaad jumlad samayn kartid. Si marka ay kugu sahlanaato luuqadda, fadlan isku day inaad baratid basic grammar. Waa maxay ficil? Ficilka ahaanshaha, ficilka haysashada, lahaanshaha, Nomenka, verbki, waxyaabahaas aas-aaska ah markaa baratid, Satz ama jumlad inaad dhistid way kuu sahlanaanaysaa. Waxaad awood u yeelanaysaa inaad icraabtid ama aad kala dhigdhigtid jumlad. Waxaasoo dhan aas-aas u ah horta intaana Nomen la gaarin iyo mataqaanaaye iyo grammarkaas intaana la gaarin oo ilaa levelka A einska ah. Waxaa ka horeeya horta inuu qofka Grundka barto. Grund waxaa la waxyaabaha aas-aaska ah, sida suuqa looga adeegto, waxyaabaha la gato, mataqaanaa shopping sida loo samaysto, waxyaabahaas casharadaas yararka ah. Waxyaabahaas yararka ahna waxaa ku baran kartaa inaad adiga selbstkaaga aad juhdi u samayso ama macallin uu ku baro, wixiina maskaxda aa gelisid oo akhrisid. Waxaan la akhrinin oo waqti lagu bixinna lama barto. Luuqad walba oo la baranayo iyo wax walba oo la baranayo waxay u baahan yihiin waqti in la geliyo. Dad baa rocket science dayaxa tegay cilmi awgiis. Dadkaas ayaga ah maxay sameeyeen? Research fara badan iyo akhri fara badan ay sameeyeen. Adiga luuqad barashadeeda waxba kuguma qaadanayso, especially dadka Soomaaliyeed ee 99% qur-aanka soo bartay, ee ilaa kan ugu yar ilaa iyo jusqas maxaa la jus khamiis soo xifdiyey, kan ugu yar waxba lama aha luuqad inuu barto, especially luuqadan Jarmalka. Dadka luuqadda Englishka yaqaana aad buu ugu sii sahlan yahay luuqadan. Waxaa kaloo marka xasuusiniga ah, war luuqadan akhriskeeda 80% in badanaa u sheegay ardada, arda badanoo ku dhibanaa arka akhriska. Soomaaliga aad iskugu dhow yihiin marka la akhrinayo. Talyaaniga qofka soo barta ama luuqad Talyaaniga yaqaan waa aragteen, waa sida Soomaaliga oo kale. Qofka Laatiinka fartaba Laatiin ahba hadday tahay, annaga Soomaali ahaan farta aan qorno waa Laatiin, way noo sahlan tahay inaad akhrisid, way kuu sahlan tahay. Xuruufaha ay ku kala duwan yihiin akhrinta alifbeetada.
Dabcan clipkii aan YouTube-ka soo geliyo ku jiraa oo aan ku sharxaya alfeetada. Sidaa awgeed fadlan saddexdan shay ku dadaal. Horta kow, inaad Grundka bartid, Grundka waxyaabaha asaasiga kow oo aad xifdisid, maskaxda gelisid. Wixii aa u baahan tahay maanta suuq aad kaga adeegan lahayd, ereyga raadi, jumlad geli, qof kaaga fiican weydii, baro, soo isticmaal, suuqa tag. Labo, waa maxay ficil? Waa maxay magac? Waa maxay ficil sameeye? Was ist Substantiv oder Nomen? Was ist Subjective? Was ist Objective? Muxuu u shaqeeyaa? Jumlad marka la dhisayo maxaa ka kooban tahay? Waa maxay sifo? Adjective muxuu yahay? Lahaansha muxuu yahay? Haysasha maxay tahay? Yani waxyaabaha basicalka ah qofka u sahlaya luuqadda inuu barta waay. Tipkaas ama saddexdaas tip qofka hadduu ku dadaalo, waqtina uu ku bixiyo luuqadda oo juhdi uu geliyo, ma uu ku qaadan karto in ka badan hal sano. Waa qofka damiinka ah, hal sano ka badan kuma qaadan karto. Laakiin cilada nahaysata gebi ahaanteena, anigaba igu dar, nahaysata waxay tahay wixii niyaddii aan ka jecelnahay waa rabnaa inaan barano luuqadda, inaan barano waa rabnaa. Anigan kula hadlaya inaan sii horumariyo ilaa iyo si aan sii isfaiyo sii horumariyo, wax badan sii barto waa rabaa, laakiin niyaddii ficil ma u bedelayno. Ficil macnaha wixii in ficil laga dhigaa la rabaa, soo ma? Ficil ma u bedelayno. Marka fadlan, please, bitte, ficil u bedela. Sida baahida u muujinaysiin oo aad iisoo weydiinaysiin Ratka ama mataqaanay oo aad ileedahay "Bitte geben Sie uns einen Rat, was können wir machen?" Yani maxaanu samayn karnaa ay leedihiin. Yani ficilkaas, niyaddaas ficil u bedela oo juhdi iyo dadaal sameeya. Waaya, warka ma raba inaan ku badiyo. Waxaan u rajaynayaa in su-aalihii ay soo weydiiseen inaan ka jawaabay. Cashiradeenna insha Allahu tacaala YouTube-ka way noo socon doonaan oo waan soo gelin doonaa, inkastoo cashiro kale, koorsooyin kale oon wado aan ku yara mashquulay, oo hadda waxaan wadaa koorso Grundkurs oo aas-aas ah, mid kaloo hadda aan bilaabi rabo alifbeetada zero laftarkeeda ah, mid kaloo ah A1, mid kaloo ah A2, koorsooyin fara badan oo online-ka ardada aan baraan wadaa. Marka saas darteed ayaan time ama chance aan ugu waayey mataqaanaaye YouTube-ka inaan cashiro badan diyaariyo, waayo laftarkeeda waqti u baahan tahay. Laakiin insha Allahu tacaala waan soo gelin doonaa, waana dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Shaqana waa noo dheertahay, howlo badanna waa noo dheertahay. Marka bahda YouTube-ka ku xiran oo aan koorsooyinkayga ku jirin, waxaan leeyahay haddii aad danaynaysid koorsooyinkaas, fadlan commentiga lambarkaaga igu dhaaf ama emailkayga igala soo xiriir si toosa, insha Allahu tacaala ayaana uga wada hadli doonaa. Waa walaalkiin wariye Macalin Indhoos oo idinkaga tagayo sida ay nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.